Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. 28 jawaasiis oo ay Iiraan gacanta ay ku dhigtay, kuwaas oo la shaqaysanayay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, gudaha dalkaas Iiraan xogo muhiima oo xasaasiya ka gudbinayay, ayaa gacanta inta lagu dhigay maanta waa la isdhaafsiiyey. Calaashaan Iiraan waa ay ka takhalustay. Booliska dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in dadkani ay ahaayeen kuwo basaasayay dalkaasi Iiraan, madaxdoodii iyo sidoo kale meelaha muhiimka ee xasaasiga ah. Waxyaabaha lagu haysto waxaa qayb ka ah in muuqaalo iyo sawiro ay ka qaadayeen goobaha ay Israa'il iyo Maraykanka ay weeraraan. Dadkan 28-ka gaaraya waxaa la tilmaamayaa inay ahaayeen kuwii ugu khatarta badnaa oo ay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ay u carbiyeen in ay ka qayb qaataan xogodusinta waddankaasi Iiraan. Mid ka mid ah raggan oo ka soo muuqday muuqaal laga duubay oo ay warbaahinta dalka Iiraan ay baahisay ayaa waxa uu ku calaacalay inuusan marnaba malaysanaynin in dalkiisa Iiraan dowladdu gacanta ay ku dhigi doonto. Waxa uu qirtay qaladkiisi ah inuu la shaqaynayay sirdoonka Musaad iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uu shaaca ka qaaday in qofkan uu ku qaldanaa in uu dusiyo warbixino heer qaran ah iyo sidoo kale kuwo xasaasi ah, goobo muhiima oo uu la wadaagay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Taas beddelkeed waxa ay soo dedejisay in 28-kii basaasba ay Iiraan ay ka takhalusto. Sida la ogsoon yahay, Iiraan daldalaadeeduna waa in qofka xarig lagu daldalaa. Aynu fiirino qayb ahaan warbixinada warbaahinta dalkaasi Iiraan ay baahiyeen. Booliska dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in laga takhalusay koox basaasiin ah. Sidoo kale kuwo kale ayaa gacanta lagu dhigay. Kuwan waxa ay yihiin kuwo lala xiriiriyey falal argagixisnimo oo la xiriira isla Israa'il iyo Maraykanka inay kasoo abaabulayaan deegaan la yidhaahdo Khuzestan ee waddankaasi Iiraan. Booliska dalka Iiraan waxa ay shaaci ka qaadeen in shan ka mid ah kooxdaani la toogtay oo weerar lagu dilay. Waxaa gacanta lagu dhigay isla kooxdan kuwo kale oo taabacsan oo xidhiidha leh, ayaa la yidhi, Israa'il iyo Maraykanka, kuwaas oo dhaqdhaqaaq ka waday gobolka Khuzestan ee Koonfur Galbeed ee waddankaasi. Waa sida ay booliska ay hadalka ay u dhigeen. Boolisku waxa ay shaacay ka qaadeen in ay sii wadi doonaan ololahan looga hortegayo basaasiinta sida aadka Iiraan saameynta ugu dhex yeelatay ee ku sugan waddankaasi, iyo sidoo kale kooxo kale oo argagixisa oo ay Israa'il iyo Maraykanka lacaga ay siiyeen oo ay doonayaan in lagu kiciyo dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Sidee ayaad u aragtaa Iiraan in muddo hal maalin gudaheeda ay kaga takhaluso 28 basaasiin ama jawaasiisa Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku lahayeen waddankaasi? Suurtagalse ma tahay in tani ay gabagaba ay tahay, mise weli waxaa jira tiro intani ka badan oo ay Maraykanka iyo Israa'iil basaasiin ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi? Qaybta hoose ee faalada ama aragtida ayaad daawada aragtidaada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaadi la wadaag. Soo dhawaada daawadayaal, waxaynu fiirin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qorayo xiisadaha dhinacaya Bariga Dhexe. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan Israel maalintii 29aad ayuu gelayaa. Afhayeen u hadlay militariga kooxda Jamaacad Ansaarullah, Yaxya Sariic, waxa uu shaaca ka qaaday in markoodii ugu horreysay ay fuliyeen howlgal military, iyaga oo dufcado gantaalo balaasika ku tuuray koonfurta dhulka Falastiin ee Israel sida xoogga ay ku haysato. Masar Sariic waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ama duqeyntaasi lala bartilmaamay sida saldhigyo military oo xasaasi ah oo taabacsan Israel, kaa oo ku yaala koonfurta Falastiin. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo guul si wanaagsan looga gaaray laguna naafeeyey cadowga Israa'iil. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan iyo Xisbullah dalkaas Lebnaan ay ku garab taagan yihiin weerarka hadda ay kooxda Xuutiyiintu ay bilaabeen inay ku garabsiiyaan. Afhayeenka militariga waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalka kooxdan Jamaacad Ansaarallah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen in ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ilaa ay cadowga Israa'il ay kaga takhalusayaan dhowr jiho oo muqaawama ay kaga fureen. Hay-adda warbaahinta Israa'il ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen seeriga.
Digniinaha laga yeersiiyey magaalada Dimona iyo Biirisabca Iilaad kadib markii gantaalo laga soo tuuray dalka Yemen markii ugu horeysay ee halka ay ku dhaceen. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mid ka mid ah gantaaladaasi laga hortagay oo kusii socday koonfurta dhinaca Israel. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay duqeeyeen meelo taabacsan nidaamka dalkaasi Iiraan oo caasimada Teheraan ay ku jirto. Kanaalka CBS News ee Mareykanka ayaa soo xiganaya saraakiil sheegaysa in xukuumadda Washington ay dooneyso in markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka qaada USS George Bush ay usoo dirto halka dhinacan iyo Bariga Dhexe, deegaanada howlgallada military ee ka soconaya ee dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in isbeddelka lagu sameeyo nidaamka dalkaasi Iiraan uu dhici doono, ayna dalkiisu uu ka qayb qaadan doono marxaladda cusub uu waddankaasi uu gelayo. Sidaas ay jirto, hal ruux ayaa geeriyooday, saddex kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray weerar gantaale Iiraan ay la bartilmaamaysatay bartamaha Israa'iil. Dhinaca Lebnaan haddii aynu fiirino, kooxda Xisbullah waxay shaaci ka qaaday in awood ay u adeegsatay koox dhaqaatiir ah oo la tilmaamayo Israa'iiliyiin inay ahaayeen, kuwaas oo la tilmaamayo in dhimasho iyo dhaawacba looga tagay oy dowladda amaba kooxda Xisbullah si aad ay u duqeysay. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa, daawadayaal, waxa uu dhanka kale uu soo sheegayaa in duqeyn dhinaca madaafiica Israel ay la bartilmaamaysatay magaalada Khaliila ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Kanaalka 12aad ee Israel waxa uu kusoo waramayaa in hay-adaha difaaca gantaalada Israel ay ka hortageen saddex diyaaradood aan duuliyo lahayn kadib markii seeriga digniinta laga yeeriyey magaalada Jaliil ee Israel. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Mareykanka dalkaasi waxa uu leeyahay waxaan gaarnay guulo waaweyn oo military ah. JD Vance, ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxa uu shaaca ka qaaday in saldhigyadii military ee dalkaasi Iiraan in dhammaantoodii badankoodii hadda guul laga gaaray in la burburiyo. Madaxweynaha Mareykankana Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ay kaga soo horjeedaan nidaamka dowladda wadankaasi Iiraan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Iiraan ayaa bayaan ay goordhaweed baahisa waxay ku sheegtay in kooxaha gurmadka iyo awoodda ay u yeesheen inay soo saaraan in ka badan 900 oo ruux oo nool iyaga oo dhulka hoostiisii ku jiray, dadkaas oo guryaha lagu burburiyey. Hay-adda Laanqeyrtaas waxa ay shaaci ka qaaday dadkaasi iyagu noolaa oo 900 in ka badan ah guryo hoostiisi ay ku jireen, kuwaas oo ay meel ay ka baxaan la'sanaa ayaa layidhi. Hogaanka militariga dalkaasi Mareykankana waxay weli ay wacad ay ku marayaan inay doonayaan in ay xoog ay ku furaan marinka Hurmus oo ay maraakiibta shidaalka ee wadamada caalamku iyagu ay maraan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ee soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe aada inoo saarto barteena YouTube si aad u hesho macluumaadka iyo warbixinada deg deg ah ee arrimaha Bariga Dhexe aynu ka tabinayno. Waa hagaag, muuqaalkan midka xiga intaan ku kulmi doono iyo sidoo kale warbixinada deg dega iyo xasaasiga ee soo kordha, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.